Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal, maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay data type wax loo yaqaan. Haddii anin af Soomaaliya, haddii anin af Soomaaliya, micnaheedu waxaa weeyaan nooca xogta aad soo gelinayso waxay tahay micnaha. Hadalka haddaan sii faahfaahiyo micnaha, shal waxaan soo qaadan sida loo sameeyo variable. Variableka marka la sameeyaa, waxaa shardi ah aan dhahnay in aad caddaysid nooca xogta aad soo gelinayso micnaha. Haddii ay xarfo yihiin, inaad caddayso xarfo inaad soo gelinaysid. Haddii ay nambaro yihiin, inaad caddaysid inaad nambaro soo gelinaysid. Haddii maarata jajab aad rabtid, nambaro jajab ah inaad caddaysid. Waayahay, cashir shala soo qaada micnaha. Marka maanta kuwaasaan ku baran doonaa data type. Data type inaad fahamtay waa filaya. Markood waxaan sameynaa variable. Saa u sameyn, markood waxaan qoraynaa ereyga dim micnaha. Dim marka waxaa leenahay tiro. Kadib ereygaas as ayaa qoraysaa. Halkaan markaa marayso waa hadda waxa ciwaankeeda ku saabsan yahay macnaha data type. Hadda waxaa rabaa inaan soo gelsho xarfa wixii tiraa macnaha oo aan jajab ahayn. Markaas waxaa leeyahay integer. Integer ayaa leeyahay. Kadib variableka waa kaas inoo samaysan yahay. Waxaa leeyahay waxay inoogu shubtaa calaamad equal maaha macnaha. Waxaa igu shubtaa macnaha variableka aan samaystay. Hadda tiro aan jajab ahayn ayaan gelinaya macnaha, oo ah 500 oo kale macnaha. Kadib iisoo daabacaan leeyahay macnaha console dot dhibic ma write line. Halkaas waxaa gelinaya variableka loo yaqaan tiro ee ku jira macnaha, iisoo daabac. Aniga af Soomaaliya adeegsan badan badanaa tusaalayaasha. Console dot read line. Kadib run ayaan leeyahay. Waa ujeedin, waxaa nala soo daabacay 500-tii. Macnaha haddii aragti waxaa weeyaan tirooyin aan jajab ahayn, waxaa adeegsanaysaa data type-kana adeegsanaysaa oo ah integer. Hadda haddaan rabo tirooyin jajab ah, waxaan ku qoraya halkaas double macnaha. Waxaan adeegsanaya data type-ka loo yaqaan double. Double oo macnaha laga wado wix tirooyin jajab ah. Marka waa ujeedin, waa iska tiraya 500-ta meesha waxaan ku qoray 5.5555. Save ayaa leeyahay. Marka haddana run ayaa leeyahay. Waa ujeedin in nala soo daco 5.5555. Wixii jajab aad daartid waxaad adeegsanaysaa data type loo yaqaano double. Haddii aan rabo wixii xarfaha ka war, wixii xarfaha haddaan rabo ka war, xarfaha daartid hal xaraf iyo laba xaraf wix ka badan daartid, waxaad adeegsanaysaa string. String daad waa kasoo ujeedaa xarfa inaan soo qorno rabno. Markaas xarfaha waa ka duwan yihiin nambarada. Xarfaha waxaa waajib ah haddii aragtid inaad soo qortid inaad double quote samaysid macnaha. Haye, soo dhawow walaal, soo dhawow walaal macnaha. Waa ujeedin, xarfaha waxaa waajib ah double quotes inaad u samayso. Waa ujeedin in noola soo daawaco xarfihi macnaha. Hadda saddex waxyaabaan sheegnay oo ah direct tiro caadi ah iyo maaragta xarfaha waxaad adeegsanaysaa string, jajabna direct waxaad adeegsanaysaa double. Maaragtay inay fahanteen waa filaya macnaha. Halkaas waxaa ku qoraysaa astaas wixii ka dambeeyo nooca xogta aad soo gelinaysa macnaha. String waxay u taagan tahay wixii maaragta ujeedeen text. Marka dulgeeyo text maaragta tixan macnaha, qoraal tixan macnaha ayaa loo adeegsaday uu leeyahay. Integerna waxaa waaye wixii tirooyin buuxa ah oo aan jajab lahayn. Doublena waxaa waaye wixii tirooyin jajab ah, waxaas ayaa u adeegsanaysaa. Inaa fahanteen waan filaya. Casharkan cashar ku xiganta suuna imaa doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.